Waxay ahayd maalin taariikhduna ay ahayd Oktoobar 1969-kii, magaalada Laascaanood. Hal xabad, hal daqiiqo, nolosha hogaamiye qaran ayaa go'day. Soomaaliya waxay weysay madaxweynihii labaad, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 56 sano kadib waxaa laga sheekeynayaa sooyaalkiisii siyaasadeed si wax looga barto, taariikhna u noqoto. Munaasabadda iftiiminta sooyaalka halyeeyada Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Mu'alin Nuur Foundation iyo Jaamacadda Imaam Shaafici ayaa shalay lagu xusay dhaxalkii hogaamineed ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa munaasabad sanadla ah oo la isugu yimaado si loo xuso halyeeyada Soomaaliyeed ee taariikhda ku suntan. Sanadkan waa sanadkii afraad. Horey waxay u martigelisay saddex shakhsi oo ku suntan taariikhda Soomaaliya: Macalin Nuur Maxamed Siyaad, aasaasihii 1000 dugsi oo Qur-aan ah; Sheekh Aweys Alqaadiriya, sheekha weyn oo ka tirsan dariiqada Qaadiriyada oo diinta Islaamka si weyn ugu faafiyey gudaha Soomaaliya iyo waddamada dariska ah, gaar ahaan Kenya iyo Tanzania; Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya oo lagu tilmaamo hogaamiye lagu daydo; iyo maanta oo ah Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya.
Runtii shirka sida magaciisa ka muuqata oo ah iftiiminta sooyaalka haliyadii Soomaaliyeed, waxaan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed ku barno oon ka dabageyno oon tusno dadkii bulshadan wax taray, ama ha noqdaan culamaaudiin, ama ha noqdaan siyaasiyiin, ama ha noqdaan dad bulshada magac ku lahaa, ama sooyaalka siyaasadeed, waxbarasho, tacliimeed, diineed iyo bulsho intaba qiimo weyn ugu fadhiyey.
Shirkan ayaa looga hadlay doorkii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku lahaa dowlad dhisidda Soomaaliya, xiriirka diblomaasiyadeed iyo dadaalkiisii ugu jiray midnimada dhulka Soomaaliyeed. Culimada taariikhda, aqoon-yahanada dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ah, iyagoo ka dooday saameyntiisii hoggaankiisii ku yeeshay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku dhashay Xarardheere sanadkii 1919-kii, wuxuuna waxbarashadiisa sare ku dhammaystay Talyaaniga, isagoo bartay cilmiga siyaasadda. Kadib markii ay Soomaaliya ay qaadatay xornimada sanadkii 1960-kii, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Markii dambena wuxuu noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya sanadkii 1967-dii. Intii uu xafiiska joogay wuxuu hormuud u noqday dadaalada Soomaaliya, isagoo doonayey in la mideeyo dhulka Soomaaliyeed oo ay xukumayeen dalalka dariska ah sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Nasiib darro, Oktoobar 1969-kii wuxuu ku geeriyooday magaalada Laascaanood kadib markii la toogtay, taasoo keentay in ciidamada xukunka la wareegaan. Dilkiisii waxay Soomaaliya gelisay xukun militari oo socday 21 sano, taasoo meesha ka saartay nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa hogaamiye dad badan ay u arkaan mid mideeyey shacabka Soomaaliyeed xilligii ugu horreysay ee dowladnimada curdunka lahayd, laga soo bilaabo ka mid ahaanshihii shaqaalaha rayidka ilaa hogaamintiisa ra-iisul wasaaraha iyo xitaa madaxweynaha, isagoo la sheegay inuu aaminsanaa dowlad wanaag iyo xasilooni siyaasadeed, sidii dad badan ay qireen. Balse waxaa jira ra'yi ka duwan, kaasoo ah in go'aanadiisii qaar ka mid ah ay sabab u ahaayeen xaaladdii uu dalka galay ee militariga, kaasoo Bare Xasan Sheekh Cali uu qabo inay tahay meesha ay dowladnimada Soomaaliya ka hallowday.
Dhibaatada koowaad marka, Midowga Sofiyeeti oo noqon doona xoogga dumin doona Soomaaliya, Midowga Sofiyeeti oo noqon doona ka dhisay ciidamada Soomaaliya inqilaabi doona, Midowga Sofiyeeti oo dhisay kan dagaalka Etoobiya Soomaaliya 77 inaan galno hubkaan ku galna ninka keeni doona oo dhibaato ah, waxaasoo dhibaato ah keeni doona oo Soomaaliya inay dunto keeni doona. Dhibaatadaasoo dhan waxaa lahay aas-aaskeeda iyo abuurkeeda waxaa iska lahay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa saameyn xoog le, soo maha? Taas marka asaa sameeyey. Marka saameynta kale uu sameeyey waxay tahay, asagana markii la dilay, askartii Soomaaliya oo asagoo uu dhisay ayaa taladii la wareegtay oo Soomaaliya ka dhigtay upside down. Wax alle wixii dowladnimo ahaa, wixii doorasho ahaa, wixii golo shacbi ahaa, wixii dastuur dadka Soomaaliya ay lahaayeen, wixii xuquuq dadka Soomaaliya ay lahaayeen, wixii muwaadiniin dadka Soomaaliya ay lahaayeen, dhammaan waxaa afka ku ritay askartii Soomaaliya oo haba yaraatee waxba aan hambeen, Soomaaliyana ku jihaysay waddada burburka iyo halaaga.
Munaasabaddan oo ah mid sanadla ah waxaa barbar socday doodo iyo qoraallo xusuusinayay.
Muhiimadda uu leeyahay qoridda taariikhda hogaamiyayaashii hore ee Soomaaliya, dhaxalkooda hogaamineed iyo saameyntooda diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed.